أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa quruxdu laba maahane, waa midda ku saaran. Quruxdu waa midda caafimaadka wadata iyo midda qolofka maran ah. Quruxda maanta iga muuqata waa midda caafimaadka wadata ee ma aha midda qolofka. Qofku markuu caafimaad qabo korkiisaa laga subkadaa. Korkayga waxaa maanta looga subkanayaa oo quruxdaasu iiga baxaysaa oo meeshaa quruxda badan aan u joogaa waxa weeye waan caafimaaday. Walaalkay Dharbaaxa Weyne, walaalkay Dharbaaxa Weyne, ragga soo doontay oo TikTok jooga oo isugu tegaya calaashaan, maxaad Maama Malyuun u saboortay? Wiilka Dashiishe, wiilka Dashiishe ee Dharbaaxa Weyne TikTok ku joogo, Dharbaaxa Weyne, cadowgaygow ka durug, ka durug Dharbaaxa Weyne. Cadowga, cadowga Maama Malyuunow ka durug. Daahir Diini oo durgufa oo dayuus ah baa wuxuu isku dayayaa in uu Maama Malyuun dadka u hiiliya uu afka ku dhego, laakiin xalay baa ciidda lagula jara. Markaasaa baalaha lagaa rifay, baalaha lagaa rifayoo inta mayg lagula qaatay baa Daaroodka iyo Soomaali intii kaliya Maxamuud Saleebaan bay noqota. Bum oo haddana bum bamba barteen, baalaha la iska rifaya. Qofka ii hiiliya adduunka Dharbaaxa Weyne wuxuu ku waarayaa. Beesha Dashiishe halkan waxaan uga dirayaa salaan dheer oo qurux badan oo sharaf badan baan halkaan idinka soo dirayaa. Tolkayow, tolkayow, Dashiishe waxaan idiin sheegayaa Dharbaaxa Weyne, Dharbaaxa Weynaha wuxuu ii garab istaagay gabar Daarood ahaan, gabar Harti ahaan buu ii garab istaagay. Bah udba lacag anoo kasoo jeeda daa Majeerteen baa adduunka iigu nicib, weliba Maxamuud Saleebaan. Majeerteen waaba isdhaamaay. So Dashiishe yaa Ilaahay waxaan ka baryey dad iyo duunyaba inaad baraartaan oo bulaashaan oo meel gaartaan, maalkiinu inuu barako yeesho oo magaalooyinkiinu barako yeeshaan oo cilmigiinu barako yeesho oo lacagtiinu barako yeelato. Ina adeerkay Dharbaaxa Weynaa wuxuu iigu hiiliyey quruxda maanta iga muuqata. Waa gabar ina adeerle qurux ka muuqan jirtay. Ina adeerkay Dharbaaxa Weynaa wuxuu iigu hiiliyey oo maanta cadowga mataqaanaato loogu samaynayaa, maxaa Maama Malyuun u sabood garaysaa? Qof kastoo reer Bicdiyahana waxaan ka codsanayaa Dharbaaxa Weyne garabkiisa inuu istaago. Maxamuud Saleebaan waxay isugu tegayaan shurunshuurta, shurunshuurtu dhashay waxay isugu tegayaan Dharbaaxa Weyne. See Maama Malyuun u sabood garaysaa? Maama Malyuun waa haliyeeyad, Maama Malyuun waa diamond, Maama Malyuun waa beautiful, Maama Malyuun waa geesiyad, Maama Malyuun waa quruxley, Maama Malyuun waa caqli miiran. Caqligayga iyo cilmigayga iyo quruxdayda iyo kartidayda iyo geesnimadayda Maxamuud Saleebaan baa ku fariistay, laakiin yaan helay? Dharbaaxa Weynaa ii soo baxay oo nin Dashiishe ah, wiil Dashiishe ah yaa oo dibadaha ku nool ayaa garabkayga istaagay, ayaa garabkayga istaagay. Ina adeernimo noo shukaansi. Ninkii Maxamuud Saleebaanoo ordaya shukaansi buu iga rabay, laakiin Dharbaaxa Weyne shukaansi igama rabo. Ina adeertiis ahaan buu iigu hiiliyey. Yaa marka anu waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Gabar tolleh baanahay aniga. Ninka Harti hadduu ii hiiliyo igu filan. Wiil Dhulbahanto ah oo la yiraahdo, wiil Dhulbahanto ah oo geesiya oo geesi dhalayna wuxuu yidhi: "Xoolihii kaaga maqnaa Dhulbahante anaa ku siinaya." Waa heshiinay, waxaan ku heshiinay public meelahaan ku heshiinay, qolka Dharbaaxa Weynahaan ku heshiinay inuu ina adeerkay isiiyo ciilka aan qabo, inuu iga bi'iyo. Waa wiil Dhulbahanta ah oo ina adeerkay ama aan eedaba u ahay. Gabdha Dhulbahanta halkaas joogay yaa gabdha waa wiilka usoo halgamay xorriyadda, yaa Khaatumo wiilka usoo halgamay. Waa wiil jeclaystay inaan Dhulbahanta afkaan ku hayaayo afka aan ka bixiyo, wanaag inaan afka ugu bedelo. Waa wiilkay yiri: "Waxa kaa maqan anaa ku siinaya." Waa wiil Dhulbahanta ah. So wuu i ballamiyey, ballanta kama hor dhacayo, waan sugayaa.
Meel magac leh oo manfac leh oo dad leh oo caqli la joogaan oo guri hartiyeed ah buu igu ballamiyey, oo wuxuu igu yidhi, "Maalintaas iga war dhowr." Qiimuhu ii gooyana waan qaata. Kuwiin Kordahab dad bay weyday, ehel la-aan bay la foolxumayd. Ehel la-aan iyo baan cidlada la ahaa, ehel la-aan baan la ooyi jiray. Gabar walbo adduunka saaran tolbay ka dhalata, laakiin tolkaa ha ku ximiya ayaan darro ka daran ma jirto. Majeerteenow, maxaa idiin dhiman? Majeerteenow, maxay maadeerayaalo iga rabtaan? Maadeerayaalo, Majeerteenow, maxaa ii necibtihiin? Raggiina waa i necib yahay, naagihiina waa i necib yahay. Ilmaadeer, Majeerteenow, maxay iga rabtaan? Xabad xabad mooyaane, ilmaadeerayaalow, Majeerteen weynow, xabad xabad ma tiidiine. Cidka cirka hadday u boodo, Majeerteenka i jecel 100 qof ma dhamaa oo rag iyo dumarba ah. Ilmaadeerayaalo, intiina kale maxay iga rabtaan? Ma qiimaha ii diidantihiin? Ma quruxdeedaa ka xuntihiin? Ka warrama maanta saan waa kahay. Kuwiin Kor Dahab, Kuwiin Kor Dahab, maxaa ka bedeli kartaan, ilma adeerayaalo? Anigu dhalashada aan ka dhashay yaa kama shallaayayo. Sow ina adeerkaa hadduu mid ku xumeeyo ama mid ku fahmi waayo, mid baa ku garanaya, mid baa kuu hiilinaya. Hadda anigoo haysta the captain, ina adeerkay, wiilkan eedada u ahay, the captain Imisu, meel kastoo aan joogo waa ninka ciilka iga bi'iya. Marka la dhaho "Reebicdyahan baa soo tuuray libaaxa", marka ay dhahaan baan farxaa, waan dhaho, "Ilaa wadaa reebicdyahan iga dhaliyey." Markaan arko dharbaaxa weyne oo igarab taagan oo iga agguuxayo ina adeertayle oo wax danu iga leeyahay aan la arag, oo ilma adeernimo iyo dhalasho ka sokaysa, oo u dhaho MMS Queen Kordahab yaa taaban kara, markuu i dhaho, dhadaa iga duusha, ciil baa iga ba'a, farxad baan dareemaa. Gabdhuhu waxaan ku qurux badnaan jirnay waxa weeyaan tolka aan ku qurux badnaan jiray. Axmed Cali Cigaal muxuu yiri? "Walaashay gacalisoy, akhire wehelama aho, wakiilaysuma noqdo, wacalaysuma haye, walaashay gacalisoy." Sootii gabdhuhu sharafta lahaan jireen oo walaalahood ku faani jireen, gabdhuhuna walaalahood ku faani jireen, taas waa lunta. Maadaama ay luntay, gabar kastoo Soomaaliyeed waxay maanta ka qaylinaysaa ehel la-aan bay ka qaylinaysaa, la ooyeysaa. Aniguse war haddaan dakabtanna haysto, dhar baaxa weynana haysto, aniga nin shukaansi iga rabay, hiiladu ii hiiliyey, waa nin dan leh, waa nin dan leh oo dukaanka u socday. Nin dukaanka u socday hiiladiisa waxba kan soo qaadi maayo, because meeshay ku baaba'day in adeertay baan guursanayaabay kusoo baaba'da. Siduu u joogay u joogay Maxamuud Saleebaan isugu dhunta. Laakiin marka hore abaal weyn baanu hayo, waxaan dhihi jiray waa nin, laakiin waa nin dukaanka raadinaya, dukaankuu rabay. Kobay macalabeyn, kobay macalabeen, kobay macalabeen, koobay macalabeen, waa koob caanala weeye. Koobay macalaban waa koob shaaho caanala weeye. Marka koobay macalabeen, nin dukaanka u socday buu ahaa ninkii Cumar Maxamuud.